Akhyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Ramadaan kariim meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ku bilownay warbixinteenna, iyadoo warbixinteenna aynu ku jeleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno haweenka dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ku dhex ganacsada ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed. Waxaanay shacabka iyo xukuumaddaba ka dalbadeen in laga soo caawiyo dallaayadaha cadceedda laga hadhsado iyo kaariyoomayaasha ay ku dul ganacsadaanba. Waxaana hadalladii haweenkaasi ka mid ahaa, waa haweenkaasi suuqa Waaheen hore ugu suuqii Waaheen gubtay hore ugu ganacsan jiray oo imika ku dhex ganacsadaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo haddii ay roobab yimaadaan ay xaaladoodu tahay mid allow sahla. Waxaana hadaladii haddaba ka mid ahaa haweenkaasi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ee danyarta ay ku dhex qanacsanayay. Waa tahay, magacaagaad ku bilaabi doontaa, dareenkaagaad ila wadaagi doontaa. Ka war. Calaykum salaam.
Hooyo, waxaan ka hadlayaa dadka dooxa joogaan balanbalaya ee waxba haysan. Kaariyoonkii 5 8 qof, 18 qof buu ka go'ay. Waxaa lagu bixiyey, maxay ahayday, bahalkii Afyaako. Afyaakona magacayga waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la ii yeedhay, waa la ii yeedhay, maan joogin. Ma garatay? Si wanaagsan ba shalay la sameeyey, laakiin maan joogin anigu magacayga, laakiin waa la yeedhay, hablihii ila qornaa baa ii sheegay, waa la ii xaadiray, waan waaye hooyo. Marka waxaan ka codsanaya in waxaygii la ii baadigo, magacaygina la ii hirgeliyo yaan u baahanahay. Waxay dhibaatada ay dadkaa wada baahan baan.
Dadka dooxa joogaan wax loo qabto, wax la siiyo, wax la tarada. Qofku wax qorayba guduu ku carar, wax noqonaysaa ma jirto. Hilibla waxa ku maxay waxna aan ka gubna ku mid walba miiskiisa hilibkiisa haysta unbaa la qoraya, wax la siinaya. Dadkii danyarta cid hoos u eegaysaa ma jirto iyo cid eegaysa annaga orod baa lanagu dhaafaya. Markaa dadka dooxa ku balanbalayaan mee ku balan waxa ku in cidna ayna eegay.
Soo saartay oo kaa joogta dooxa. Markaa inay dawladdu na caawisan doonayna.
Kiilooga
maalmaha iidahana laga caawiyo waxaan ubadkan
Waxaan kiisinay, waxaan siinay maanu Ilaahay baanu ku oo abaar baanu haysanaa.
Dadka wax qorayaan orod bay nagu dhaafay, waxba nama qorayan annaga wana dhaafeen, gudahay gelayaan. Ka noo yimaada uu naga cararay, guduhu orod ku gelaya. Dad aan u baahnayn bay qorayna siinayaan. Dadkii danyarta in cid waxba ma siinayso.
Dadkan aad arkayso dan baa soo saartay, naagina gurigeeda kibir ugama soo bixin. Waxa weeye caruur yar bay wada maxay u shaqaysanayaan. Waxa weeye walaalayaal, dadka in la caawiyo, dad wada jilicsan weeye, waxba walaal ma haystaan. Waa dadkii suuqa ka shaqaysan jiray, suuqooda iska dhex roori jiray, waa wada dan yar. Dadka ha loo gurmado.
Waxaan eegaan dadka wax qoraya naga cararayna hal noo soo diro.
Dadka jajabka joogaan.
Dooxaa jajabka
jajabka joogaan.
Orod baa lanagu dhaafay oo lanaga cararaya annaga. Dadka wax qoraya mid walba waxaan ku guduhu gelaya ay qof walba qofkiisii buu qoraya. Marka annagu waanu aragnay sheekada, annagu ka eegnay waxna qoray, waxna siinay, qof walba qof garanayn buu qoray, wax siinaya. Dad aan u baahnay baa wax la siinaya.
Annaga dad badan ayaa na fadeexadeeyey oo nalle waa dadkii guryaha ka soo baxay. Dadkii guryaha ka soo baxay ma nihin, dadkii dhulkooda xaabi jiray, shaqaysan jiray
la wareegaya.
Mid karisa, mid maxaa la dhahaye kaariyoon haysata,
mid bidix la wareegta, mid waxaan ku dhacday muus iibisa, tu salad iibisa, tu xashar iibisa.
Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo
Waxaan anagu dadkii dayarta ee dadkii hantidooda ka gubatay ku daba noolaa, waan anaga daba xaabay, ku daba shaqaysanayay ee xabiibleyda ahayd ee milixleyda ahayd. Waxaan ku yidhi mar dooxa dad dushiisan fadhinaa, cid waxna siinaysana ma jirto, cid waxna taraysana ma jirto, dalladana ma fadhina, cadceedda amkaad noogu timid aan farfadhina. Xabubtanu qadagaas naga bushnagaas naga gubataa, halkaasan dooxa habeen walba ku shubnaa. Dee Ilaahan baa xaalkayga ogba kula dawladda hoosta noo eegtan leen.
Aniga oo saafi ah, waxa weeye dowladda sharafta leh iyo madaxtooyadaba waxaanu ka doonaynaa inayna caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh. Waxaanu ka codsanaynaa inay dalladaha iyo kaariyoonayaasha wixii ay bixinayaan ma bixiyaan. Magaalada khayrka wax la baxsanayo waxbayna siin jireen, imika waxba dee waxaan kula iyagii baaba dhibaataysan. Waxaan kuli halka lacagaha yaran lagu qaybinaya waanu tagno halkaa, waxaan weeyaan dadka dhibaataysan inta hawsha ku dhacday ayaa la siinayaa. Anaguna dooxaasaan iska dhex joognaa. Waxaan kuli alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa la baryaa, bini aadmi lama baryo. Waxaanu doonaynaa dallada yaryar iyo kaariyoonayaal hadday noo heli karaan iyo waxaa yaray bixbixinayaan indheergaratiyo. Waxaan kuli garasha malaa lagu bixiyaa baanu isnidhi. Anagu saasaan imaka qaransannahay, lababa afkuun bay soo saarayaan, meelunbaa yus loo odhanaya, iyagoo la jiidayo unbaa la keenaya.
Ummadayada halkaa wada joogtaa dad walaalo oo islaamnimo ku walaaloobay baanu nahay. Maxaan ku raday danyartii dadka ku dhex noolayd baanu nahay. Suuqa Waaheen milix riixnaya, xashar riixnaya, maxaan ku raday xabuub riixnaya, kolba wax baanu ku shuban jirnay. Iminkana walaa wixii ma jiraan, wixii way naga wada kaceen. Maxaan ku ummadayda islaamka iyo dowladayda sharafta leh, madaxweynaha iyaga sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego. Dadkayaga suuqa joogaanu nahay. Ummadayada islaamka waxaan ku codsanaynaa meel kasta joogaan, madaxdeeda sharaftada, sharaf bay leeyihin madaxdayadu, maasha Allah. Maanta halkan fadhinama iyagaasaa u nadiifiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kama eed sheeganayno, nimcaanu ku jirnaa, laakiin dan yar baanu nahay, waxba ma haysano. Qof waliba ummadda waxaasoo dumara mid mid garanaysa oo isheelshanaysa ma lihin, laakiin walaalo Ilaahay baanu nahay. Halkaa ku walaaloolay dadku isbaday oo isbaratay baanu nahay. Wax kaaryoona iyo wax gacan qabsiya iyo mid toona waxba maanu helin. Markaa wixii aanu haysan waxna nagamay gubanin. Wixii aanu haynay kaaryoon amba milix aanu ku shubaynay ama xashar ku shubaynay amba aanu wuxuu ku shubayna ma haysano, waxba ma haysano. Awlaadana wada haysana, iskuullana loo wada dhigtaa.
Madarasada oo bishii ma hayno, mana awoodi karno.
danyar baanu Mana awoodi karo. Hanala soo gaadho madaxdayda, hana soo gaadho dadka islaamka ee waxna dhaamayna soo gaadhaan.
Oo madax qorasaha noo soo dira dooxaasan dul daadsan, cidna qoras cid wax nagu taraysatoona ma jirto.
Midna ma haysanee.
Dadkan wax qorayana dhaafay naga yaacaya, Ilaahay dartii intay noogu soo diraan hana qoraan.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan nahay dadka iska dhibaataysan ee bacadiyaalka, wax naloo qabto, nala caawiyo ayaanu dee maxay hatay xilliga ka helay. Waxaanu mahad sugaynaa maxay hatay waxay wixii bixinaya dee wakaas intaasuu sama doonin.
Ayadoo ka mida haweenka ku dhex ganacsantay suuqa Waaheen, isla markaas suuqii gubtay, iminka dooxa fadhidaan, dareenkaagaan jecelay inaad ila wadaagtid bal hadda iyo wixii bal hadda aad codsan lahaydba.
Waxaan hanay dadkii ehelkii ka gubtay ee ku hoos noolaa.
Codkana sare ugu qaad.
Codka dadkii danyarta ee baa suuqa daba xaabeen.
Danyarta ahaa ee dee walaalahood ka gubtay ee ku maxaabsan jireen ku noolay ayaan.
Waa tahay, iminka kolley bacd iyo cadeed baad fadhidaan, maxaad codsan lahayd cid kastoo wax idii qaban karta?
Inaan soo caawino.
Haddii ay dalaayadaada halkaad ka gashaan ay tahay oo kale, haye kaale ku yar waa tahay.
Waxa loo xanaysanaana ma jirto. Carruur reer baanu haysanaa. Tobanku wallahi ilaahay qaltay doonu waxaa marmar baa sidaa yihiin ku celiya Ilaahay gooni. Dadkaa baaba'aya dooxa fadhiya cidina dhaafdhaafayaa baanu aan cidina ogeyn. Intii xooglahe laga baba isqoraysa inta baaba'aysa cidina hoos ma eegto. Dadkaa baaba'aya cidina hoos ma eego madaxweynaha hoos.
Waa tahay, adoo ka mid ah shacabweynehena ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaas suuqii Waaheen dadkii uu ka gubtay ee danyarta ahaa, bal dareenkaagan jeclay inaad laba kelmadood ila wadaagtid.
Waxaan leeyahay ilaahay ka gubta halkaa ku maxaabsanaya baanu nahay, girgirkaan ku haynay, dee meelaan fadhiisanayo waxba toona islama hayne, waa xaalkayagu waa barakaysan yahay, alxamdulilaahina waanu dee ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa in Loo eego.
hoosna loo eego.
Waa tahay, magacaaga igu soo xidhso, qofku hadhow ku dhegeysanaya kuu barto.
Aamine Maxamed baa.
Aamine, waad mahadsanta, mad ku dar kari.
Annaguna waxaan dadka halkaa fadhiya ma aragto ka maxaa danyarta ah ee ku Hargeysa. Waxaan ku maxaabsanaya suuqa Hargeysa ka maxaabsanaya, ama kaariyo ha noqoto ama qudrad ha noqotee. Iminkana alxamdulilah waan walaalaha iyaga wax caawinaya iyo dawladdeeda waxaan ka macsan in hoosna loo eego. Halkaasaanu fadhinaa, bacadkaasaanu fadhinaa, in hoosna loo eego ayaan ka codsanaya.
Geesta kalena, biriishka koowaad ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka jirta saxmad aad u xooggan xilligan, halka ganacsatadii suuqa Waaheen ku dhex ganacsan jirtay markii suuqu ka gubtay ay iminka ku dul ganacsadaan biriishkaasi koowaad ee caasimadda, halka gaadiidku uu yahay qaar markaasi iyaguna ku dhex socdaalaya. Waxaana xilligan ka jirta saxmad aad u badan oo ay dareemayaan dadka markaasi ku dul ganacsanaya suuqa biriishkaasi koowaad ee caasimadda ee magaalada Hargeysa. Haddaba haweenkaasi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ku dul haddaba haweenkaasi ku dhex ganacsanaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ee danyarta ah ee suuqii Waaheen ganacsigoogii kaga gubtay ayaa waxay shacabka iyo xukuumaddaba si wadajira uga dalbanayeen in laga soo caawiyo dalaayadaha cadceedda laga hadhsado, kaariyoomayaal ay ku dul ganacsadaan, halka sidoo kale baahi ay u qabaan, halka sidoo kalena baahi ballaadhan ay u qabaan Musqulo ku meel gaadha. Dhinacan warbixinta waxaa soo qaabiyay, halkana ka soo jeedinaya anigoo Caydruus Hordaaye. Akhyaara, intaynu warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.